Taa annagu waajibkayagii baannu gudannay, hilbihayagii baannu aasannay. Wax allaale wax nagaga nusqaamaya aaskoodana ma jirto, laakiin dawladda iyo xukuumadda maanta talada haysa waxaannu ka sugaynaa.
Waxaan leeyahay xukuumadda laydinkama fadhiyo in maalinba qof intoo la dilo la yidhaahdo lama cid looma hayo. Arrinkaas waa idinku ceeb.
Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiyo. Annagoo ah ehelka xaafadda, horta sabir iyo iimaan baanu qaadannay.
Ugu horrayn waxaan tacsi u dirayaa qoyska iyo qaraabada iyo ehelka iyo guud ahaanba qarannimada Jamhuuriyadda Somalilan, qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, tacsidan tiiraanyada leh ee halkan ka dhacday ee muddo ka hor lagu toogtay suuqa bartamaha magaalada Hargeysa dhalinyarteennii, ubaxeennii, indhaheennii, oo ilaa iminkana aan cid allaale cid loo hayaa aanay jirin, ayaan tacsi uga dirayaa qaranka. Waxaan ku xigsiinayaa halkan maanta waxaynu qaadan karno oo dhici kara maaha, waxaynu aqbalaynana maaha in dadkeennii inta suuqa Hargeysa lagu toogto la yidhaahdo cid allaale cid loo hayaa ma jirto. Taa annagu waajibkayagii baannu gudannay, hilbihayagii baannu aasannay. Wax allaale wax nagaga nusqaamaya aaskoodana ma jirto, laakiin dawladda iyo xukuumadda maanta talada haysa waxaannu ka sugaynaa kana filaynaa inay gacanku dhiiglihii soo qabtaan. Ayagaa waajibkaasi saaran yihin. Waxaannu yeelayna maaha muddada intaa leeg inay yidhaahdaan cid allaale cid aanuu hayniyo raadaanuu haynaa ma jirto. Annagu waannu garan karnaa, waa la dareemi karaa dhibaatada mugga leh ee ka taagan ehelkii 20 cisho tallaagadda ay ku jireen, ay murugadaa iyo dhiciilkaa dul hoganayeen. Waxaannu leenahay waa in sida ugu dhaqsiyaha badan le ay gacanta u soo gelisaa dawladdu.
Waxa uun ay sii way sii kala xanuun kulushahay un geeridu. Tanu mid aad noo damaqday bay ahayd. Inamadayadii ubaxayagii yaryaraa oo intoo suuqa Hargeysa lagu dhex dilay ilaa alaanana aan cid loo haynin waa murugo labaad. Waxaanu leenahay oo xukuumadda aanu faraynaa inamadayadaa ciddii dishay inay sida dhaqsaa ugu dhaqsaa badan le u keenaan oo ay sheegaan halka ay dee inay sheegaan halka ay ku dambaysay arrinkaasu. Waxaan leeyahay Somalilandna waa ka wada tacseedanaya dhammaantii, gaar ahaana qoyskaan ka tacseedaynayaa. Waxaan leeyahay xukuumadda laydinkama fadhiyo in maalinba qof intoo la dilo la yidhaahdo lama cid looma hayo. Arrinkaas waa idinku ceeb.
Mintaa gacanta ka xaq darani dishay, Ilaahay jannatalfardowsa ha geeyo. Ilaahay ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskiina Ilaahay sabir iyo iimaan saadiqa Allah ka siiyo. Ummadda islaamka ee ka soo qayb gashay, mid jooga iyo mid maqanba, waan ka tacsiyeynayaa. Tacsiin tiiraanyala ayaan ka diraya. Waxa weeye geeri naxdin la weeye, wayna damaqday. 20 cisho ayay meydkaasi, 19 cishuu yaallaa tallaagadda ku jiray. Maanta waa taa halkii gurigoodii baa la keenay, waa aasnay. Waxaannu leenahay xukuumadda, waxaannu farriin u faraynaa aanu leenahay oonu midiyaa u marinaynaa, sida dhaqsaa badan ugu dhaqsaa badan ha hor keento marxuumiintaa ciddii dishay.
Ilaahay ha u naxariisto labada inan ee xaqdarrada lagu dilay ee suuqa bartankiisa lagu dilay. Waxa weeye geeridoodu maanta waxaa ka soo wareegay 21, maanta waa 20 cisho, 19 cisho hore. Waxaanu leenahay 19-ka cisho ee hore iyo ilaa iyo maanta waxa weeye waxaanu u taagnayn waxa weeye nimadaa waxa weeye gacan ku dhiiglihii dilay, xaqdarraalihii dilay, waxa weeye in lasoo qabtaanu u taagnay. Waxaanu ka sugaynay dowladda, waxaanu ka sugaynay laamaha amniga, waxaanu ka sugaynay cidday qusayso. Waxa weeyaan ilaa maanta ilaa hadda waxa weeye waanu u taagannahay, waananu u taagnay, waananu u taagnaan doonnaa intaanu doonno. Waxaanu leenahay maanta waanu aasnay labadii marxuun. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, Ilaahay jannatalfardowsa ha geeyo. Gacan ka xaq daran baa dishay, Ilaahay waxa weeyaan jannada waxa weeye Ilaahay toosa u geliyo. Waxaanu leenahay dowladda iyo laamaha amniga iyo cidday qusayso, madaxweynaha waddanka, waxaanu leenahay Ha la soo qabto gacan ku dhiiglihii, dawladdaannu ka sugaynaa. Maydkii annaga aasanay, maydkii annaga aasanay, labada reer baa aastay. Waxa weeye cidina lama wadaagin. Waxa weeyaan cid aan ahayn ehelka iyo tolka, waxa weeye Habar Awal.
Waxaynu halkan uga taxsiidinaynaa labada ruux ee loogu dilay suuqa Hargeysa sida foosxun leh ee uu dilay ninka manaxaankaa ee cadowga ku soo duulay waddanka ka mid ah. Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiyo. Annagoo ah ehelka xaafadda, horta sabiriyeyma baanu qaadannay. Haddana waxaannu leenay dee ciddii gacan ku-dhiiglaha waa inay amnigu gacanta noo soo geliyaa, sharciga dabeetna la mariyaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.